Ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley ayaa weerar ku qaaday xarun ama fadhiisan Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Wararka aanu ku helino gobolka Hiiraan waxay xaqiijinayaan in ciidamada Macaawisley magaaladaasi iyagoo oo isku urursanaya Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, lagana dilay tiro isugu jira horjoogayaad iyo maleeshiyaad, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidanka deegaanka. Howlgalkan saraakiisha horkacaysay waxay warbaahintu u sheegeen in ay ka war heleen in halkaasi ay isku urursanayaan Al-Shabaab ayna weerar ku qaadeen. Waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka keliya ay howlgalkan wadeen, aysanna qayb ka ahayn kuwa Hirshabeelle sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa waxaa isku urursanayay, sida la sheegay, dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana laga dilay tiro isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo aan tiradoodu aysan shaacin amaba aysan sheegin ciidamada deegaanka. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, sidii loogu talagalayna uu u dhacay, islamarkaana xogta ay dib ka soo baahin doonaan, sida ay sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ma aha kii ugu horreeyey ee ka dhaca halkaas. Xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa duqeyn lagula eegto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab toddobaadkiina dhaafay, waxaana halkaasi lagu dilay tiro kale oo isugu jira dagaalamayaal kooxda ka tirsanaa, sidoo kale xubno mas-uuliyad ka haya kooxda dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda hadda waxaa dhexdooda ka socda guluf, inkastoo xagaldaac uu ku yimi ama dardartii uu ku socday weerarka uusan ahayn muddo xilhayntii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolada Soomaaliya oo dhan ayaa la doonayay in kooxda guluf looga qaado, hase ahaatee gaabis ayaa ku yimi, mana aysan shaacin dowladdu gaabka ku yimi howlgalladii dardarta ku socday Al-Shabaab wax ka badan 100-ka deegaan looga saaray 6dii bilood ee ugu horreysay xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya. Haddase dowladdu waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada noocan oo kale ah. Garabsiin xoogle ayay helayeen ciidamada dowladda, gaar ahaana dadka deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley ayaa laga helayay, sidoo kale dadka shacabka ayay kaashanaysa dowladda. Hase ahaatee, hadda waxay u muuqataa in howlgallada sidii hore aysan ku socon.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.